Waa maalin kale oo weyn oo taariikhi ah. Kuliyaddan waxay soo saartay, waxay hagaajisay, bilowday mustaqbalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan ciidanka dhulka oo halkan uga soo baxeen ciidamo aad iyo aad u fara badan, tababar casri ahna lagu siiyey, qalabeyn casri ahna loogu suubiyey. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa garab istaagga walaalaha Turke ay nagu garab istaageen in aan mas-uuliyaddeenna qarannimo iyo mas-uuliyaddeenna caalami intaba aan qaadanno oo aan argagixisada ka sifayno dalkeenna. La dagaalanka argagixisada waa mas-uuliyad qaran, waana mas-uuliyad caalami ah, lianna argagixisadu mushkiladeedu kuma eka oo keliya dalkeenna. Dariskay rabtaa inay baabi'iso, gobolka aan ku noolnahay Geeska Afrikay rabtaa inay baabi'iso, Afrikay rabtaa inay baabi'iso, caalamkana inay usii gudubto ayay rabtaa. Suurtagal ma aha, ummad ahaanna karaamo iyo sharaf nooma aha inaan noqonno god mugdi ah oo madow oo ay ka soo fulfulaan balaayadu. Sidaas daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddeeda iyo shacabkeedaba waxay u istaageen ayagoo kaamil ah cadowgaas soo jireenka oo muddada soo jiray in ay dalka ka xoreeyaan oo ay ka madax banneeyaan. Dagaalkaas mar horuu soo bilowday, meel fiican buu marayaa, haddana Ilaahay idankiis waan soo gabagabaynaynaa maraan dheerayn, insha Allah. Dalka Soomaaliya waa dal aad iyo aad qani u ah oo wax kasta oo lagu sifayn karo qaninimo ummadeed ayuu leeyahay. Nasiib darro, nimankan hadda cadowga ah ee khawaarijta waxay dabar ku xireen oo gacmaha iyo lugaha ka xireen ummadda Soomaaliyeed inay keyrkeed sida ay u nool yihiin sida ugu fiican ay u noolaadaan. Dalkeennu bar iyo bad iyo beerba waa leeyahay. Waxaan arkayno noo muuqdo oo nimcada Ilaahayna siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa noo qarsoon oo Ilaahay, maxaanku idhahdaa, dhulka hoostiisa ama badaha guntooda uu noo dhigana waa noo dheeryihiin. Intii oo dhan inaan ka gaajeysnaano, ka dhibaataysnaano ayaa waxaa nagu kalifay marar kala duwan, cadowyo kala duwan. Laakiin midka maantana haysta ee aan dagaalka kula jirnaa ee aan rabno inaan iska xoreynaahay mid lamida ma jiro. Ummadda hankeedii iyo hamigeediiba waa uu dilay si ummaddan ay u baaba'do. Ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ah in halka meel ay ka midaysan yihiin oo aanay ku kala qaybsanayn oo aanay qabiil ku lahayn oo deegaan ay ku lahayn oo ah diinta Islaamka inay naga soo galaan waa cadaawad aad iyo aad u fog waaye. Nimankaasi degaano badan oo muddo dheer ay joogeen ayaa maanta xor ka ah. Waa Ilaahay mahadii maanta Muqdisho intaad ka safartay inaad, maxaanku rahaa, dhul boqolaal kilomitir ah adigoo aan cabsanayn, qarax ka cabsanayn, argagax ka cabsanayn, isbaaro iyo jidgooyo aan ka cabsanayn, inaad maanta ummadda Soomaaliyeed ay mari karto qaybo badanoo ka mid ah. Kuwa dhimanna waxaan u ballan qaadaynaa mar dhow ayaguna in ay si nabad ah dalkooda iyo deegaankooda ay ku deganaan doonaan oo ay ku joogi doonaan oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo ilaashan doonaan, khayraadka Ilaahay ku manaystana ay, maxaanku irahdaa, ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa sharaftaas iyo karaamada ummadda ay leedahay soo celinaayo dhallinyaro waa idinka iyo kuwii idinka horreeyey oo walaalihiina oo idinla midka ahaa oo xeradan iyo xeryo kaloo lamida ka soo qalin jibiyey iyo kuwa berri iyo berri dambe ka qalin jibin doona halkan. Dalka Soomaaliya
Reer SSC aa ka mid ah, reer SSC ka reeba cadowga oo mar walbaba dhameynayo.
dadkiisa waxaa la yidhi Dhar aadan lahayn dhaxanka ama celiyo. Dadkiisa Ayaa u taagan oo sharafta iyo karaamada ay leeyihiin u soo celinayo, horumarka caalamku uu hiigsadayna gaarsiinaya.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida.